Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay islamarkaasina lagu lafagurayay waxyaabaha ragaadiyey isboortiska gobolka Awdal ayay wada yeesheen guddoomiyeyaasha kooxaha ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Yuusuf Qodax. Kulankana oo ujeedadiisu ahayd in wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland ogaato khilaaf muddo badan soo jiitabayay oo ka dhex taagnaa madaxda wasaaradda ciyaaraha ee heer gobol iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo tababarayaasha kooxaha xulalka gobolka Awdal. Kulankan oo ay goobjoog ka ahayd warbaahintu, waxaa cabashadooda soo bandhigay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciyaaraha ee inta badan iyagoo ka howlan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo tirada kooxaha ciyaaraha ee ka dhisan gobolka Awdal. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa cabashooyinka ay u soo jeediyeen agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee socdaalka isagoo ku jooga.
Marka horta wasaaradda waxaan ka codsanaya in isbeddel lagu sameeyo gobolka, maamulka gobolka. Qodobka labaad waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaa, ay wasaaraddu ay la timaado qorshe hufan oo ay dib ugu soo noolanayso sportiga gobolka Awdal. Waayo iminka wax xagan kale ahayd dib ugu soo noolanaysa gobollada kale xidhan meelaha lagu horumarinayo sportiga, laakiin halkan wax baa jiray, wixiina u burburay, in dib loo soo nooleeyo loo baahan yahay. Marka waxaan wasaaradda ka codsanay inay qorshe la timaado ay ku horumar, maxaan ku dhahay, dib ugu soo noolanaysa sportiga gobolka Awdal, iyadoo qorshahaas uu yahay sidii tababar loo sameyn lahaa, sidii kooxa loo sameyn lahaa, oo maxaan ku dhahaa weliba meelaha bulshada kala duwan lagu, maxaan ku dhahaa, xidhi lahaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan xalka waxa weeyaan in wasaaraddaas qofka haddii la yidhahdo loo soo magacaabo ama maamulka cusub loo sameeyo, in loo sameeyo xiriir ay kula shaqeeyaan bulshada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay agaasimaha booqashada gaaban noogu yimiday oo runtii aada ugu farxnay. In badanna waxaanu islahayn ayaad ku cabataan ood u sheegataan cabashadiina meel alla meel aan ku matagno waan miro runaanta, laakiin maanta waxaanu helnay meel aan ku matagno cabashadii aan ku diidno. Taasna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Iyadoo ayna jirin wax wasaarad ku saabsan oo ma garanaysaaye, ama siidhi wadayaal ha noqdaan wasaarad ka socda, ama ha noqdaan calawadayaal oo wasaarad ka socda, ama ha noqdo shaqaalo wasaaradda u shaqeeyo oo dee cadadkooguba ay tiro badan yihiin oo 16 dee qof baa ka shaqeeya lana yidhi, ilaa haddana aanaan haynin laba qof ama saddex qof oo ama waa ku garab taagan, waxbaba yaanay kula shaqaynin, ma jirto maanaan arag.
Garoonka oo kale iminka waxaa dhacday kuwii ugu dambeeyey aan soo qaato. Garoonka oo kale waa la dhisay, dayr baa loo sameeyey. Dayrka markii loo sameeyey, afar albaab baa loo sameeyey, lix, saddex, lix adoo baa loo sameeyey. Albaabadii waa la furtay. Annaga markaa waxaan kawaraasnay balno albaabadii haddii aad dib usoo samaysaan ma samayn kartaan, laakiin haddaad samaysaan haddana waa la guran.
Maamul la yidhaahdo oo jira ayaa haba yaraatay aan jirin. Waxaa la tibaaxaa inay ku magacaabayeen gobolka 12 dhalinyara, 16 dhalinyara. 16-kaa hadda waxaan ka aragnaa shan qof, shan qof baan ka aragnaa oo shaqaalaha, cid kale ma aragno.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay safarka uu ku yimid magaalada Boorama agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Yuusuf Qodax, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xogta uu ka helay kulanka uu la yeeshay dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal uu dib ugula noqon doono dhinaca wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, islamarkaana go'aan ay ka soo saari doonaan xalka arrintaasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Warkiinaa fiican iyo dee xogtaana de waan qaadanaya. Go-aanka ugu dambeeya wasaaradda malihi, tala fiican baan laakiin ku leeyahay inaan dee wasiirkii kula noqdon, deetana anagu ka tashano haddii lahaa idha ayay noqon doontaa. Midun baan laakiin idin xusuusinaya. Arrintaan idin xusuusinaya waxa weeye, kolley dadkii dhalinyaradii gobolka weliba caasimadda ee gacmaha isboortiga ahaa idinkaa ah, waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay fahamsan tihiin inaanay wasaaradda guud ee xaruntu ku filayn isboortiga Somaliland oo dhan, inay magaalo magaalo iyadu u fiirgarayso oy lacag siiso oy ciyaarihii sidaa ku dhaqaajiso inaanay ku filayn. Inay fahamsantihiin aad iyo aad baan waxaa idin siinaysa tacliinta oo dhalinyaro mutacalimiina u badantihiin ama wadatihiinba dhammaantiin, laakiin waxay u baahan tahay wasaaraddu inay weel wanaagsan u samayso, ay facilitate karayso.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa isagu ahaa mid dhallinyarada ciyaaruhu ay ka naawilayaan inuu fadhiidnimada ka saaro qaybta ciyaaraha ee caasimadda gobolka Awdal ee muddada uu ragaadiyey muranka soo jiitamay. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.